Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo war cusub ka soo saaray qorshihiisa doorashada dalka, mucaaradka oo diyaarinaya banaanbax ka dhana Villa Soomaaliya, khilaafka dowladda federaalka iyo Axmedoobe oo sii xoogeystay, iyo xogihii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war cusub ka soo saaray qorshihiisa doorashada dalka, xilli mar kale ay u muuqato in Villa Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin si toosa loogu hirgelinayo hanaanka doorashooyin qof iyo cod oo ka dhaca guud ahaan dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey hadalkiisii ahaa in dalkan aysan ka dhacaynin waxaan ahayn doorasho qof iyo cod, taas oo ku muujinayso in madaxweynuhu mowqif adag ay ka tahay hirgelinta qorshahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyey sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya horumarinta hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in dowladdiisu ay shacabka fursad u siinayso inay doortaan madaxda hogaaminaysa si looga gudbo inay marti ka ahaadaan masiirkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda boqorka dalka Ingiriiska Charles saddex oo ka dhacday xarunta safaaradda Boqortooyada Ingiriiska ee magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa sidoo kale soo bandhigay ahmiyadda ay u leedahay xoojinta dowladnimada iyo horumarinta dalka, hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah iyo in dib awoodda loogu celiyo dadweynaha Soomaaliyeed. Doorashadu waa tiirka ugu muhiimsan dimuqraadiyad ku saleysan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay ka shaqeynaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay si buuxda uga qayb qaataan hagidda mustaqbalkooda iyo inay helaan xaqa dastuuriga ah ee doorashada cidda hogaaminaysa masiirkooda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa saaxiibada caalamiga ah ka dalbaday in dowladda Soomaaliyeed ay ku garab istaagaan marxaladdan taariikhiga ah si loo helo degenaansho siyaasadeed, amni iyo horumar waara oo ka hana qaada geyga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha ayaa loo fasirtay dhowr siyaabood oo muujinayso in Xasan Sheekh ay ka go'an tahay hirgelinta mabaadi'da doorashooyinka iyo in dalkani ka dhacdo nooc doorasho qof iyo cod ah oo uu ku doonayo in talada dalka mar kale uu dib ugu soo laabto. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa diyaarinaya banaanbax ka dhana Villa Soomaaliya xilli ay soo ifbaxayaan qorshayaal siyaasadeed oo muujinaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn looga hor istaagi doono damaca ay ku doonayso in dalkan ay uga hirgeliso doorasho ay rabto inay ku shubato, siday aaminsan yihiin xubnaha mucaaradka. Guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada iyo diyaar garowga banaanbax xooggan oo looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo in gebi ahaan la fashiliyo lana dhiciseeyo qorshaha siyaasadeed ee Xasan uu ku doonayo in dalkan uga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Marka loo eego mucaaradka, saameyntooda siyaasadeed iyo in xilligan aysan jihooyin siyaasadeed sameyn karin waa astaan muujinayso in weli aysan ahayn kuwo xooggan islamarkaana hor istaagi kara dabca Madaxweyne Xasan. Hase yeeshee, waxaa muuqata abaabul, diyaar garow iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ay mucaaradku ay ku doonayaan inay ku hor istaagaan damaca madaxweynaha Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa la filayaa in si weyn u gilgilo magaalada Muqdisho, iyadoo ay horkici doonaan mas'uuliyiinta mucaaradka oo ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed, Cabdixanab Shakuur, Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kale, kuwaasoo raba in gebi ahaan ay ku hor yimaadaan hanaanka iyo qorshayaasha siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisa. Dhinaca kalena haddaan eegno dowladda federaalka iyo Axmedoobe, khilaafka ka dhexeeya ayaa sii xoogeysanaya xilli xitaa ay soo faragelisay beesha caalamka, taas oo ka dhigan in khilaafka meeshii ugu sarreysay uu marayo. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa isku haya arrimo doorashooyin la xiriira, waana midda keentay in Axmedoobe gebi ahaan uu qaadaco qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa doorasho qof iyo cod uuna qabsado doorasho dadban. Hase yeeshee, saaxiibada caalamiga ah ayaa si toos u soo farageliyey xiisaddan, iyagoo si cad u sheegay inaan la aqbali karin khilaafka heerkan gaarsiisan iyo in dalka uu dhibaato ku noqon karo. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah oo ay kaga hadleen xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyagoo ku baaqay in hoos loo dhigo khilaafka siyaasadeed ee cirka isku shareeray ee xilligan u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqday inuu ku soo laabto shirka golaha wadatashiga qaranka si khilaafka loo xalliyo intaan la dhammaystirin ansixinta baarlamaanka ee shuruucda doorashooyinka dalka.
Qoraalkan waxaa sidoo kale fariin loogu diray siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana loogu baaqay inay tagaan miiska wadahadalka iyadoo la joojinayo kicinta xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya. Qoraalka saaxiibada caalamka wuxuu u qornaa: Saaxiibada caalamka ayaa ka walaacsan khilaafka cirka isku shareeray ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland kadib kulankii dhowaan u qabsoomay Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan saamileyda siyaasadda inay ka qayb galaan doodda wax ku oolka ah ee loo dhan yahay oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka. Dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu boorinayaa in ay dib ugu laabato Golaha Wadatashiga Qaranka si wadahadal furan looga yeesho dhammaan arrimaha taagan, loona soo celiyo xiriirkii kala dhexeeyay dowladda federaalka. Sidoo kale saaxiibada caalamka waxay yidhaahdeen: waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan dhinacyada in ay joojiyaan xiisadda abuurid oo ay dib u bilaabaan wadahadal furan ka hor inta aan la dhammaystirin geedi socod kasta ee doorashada. Saaxiibada caalamku waxay Soomaaliya ka taageeraan horumarinta ajendaha dowlad dhisidda oo ay ku jiraan hanka hamiga loo qabo in si hore u socod ah loogu gudbo doorasho qof iyo cod ah iyadoo loo marayo nidaamyo doorasho oo si isa soo taraysa looga wada qayb qaato loona dhan yahay. Sidoo kale waxay yidhaahdeen tani waxaa ka mid ah kasbashada taageero dadweyne iyo mid siyaasadeed iyadoo la hurinayo ama la horumarinayo hababka doorashada iyo jadwal waqtiyeysan oo shaqayn kara oo lagu dhammaystiro doorashooyinka, kuwaas oo ah kuwa loo dhan yahay, si mug leh loo aqbalo lana xaqiijin karo, islamarkaana damaanad qaadaya amniga iyo saaxiibada qaranka. Dalalka ama saaxiibada caalamka ee soo saaray qoraalkan baaqan u diray Jubbaland waxaa ka mid ah Beljimka, Boqortooyada Midowday ee Britain, Boqortooyada Sacuudi Arabia, Dowladda Mareykanka, Finland, Howlgalka ee kala guurka Midowga Afrika ee ATMIS, Sweden, Switzerland, Jabuuti, Jarmalka, Qatar, Qaramada Midoobay, Ruushka, Spain, Talyaaniga, Turkiga, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Jaamacadda Carabta iyo Wafdiga Midowga Yurub ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan ka soo baxay saaxiibada caalamka ee si weyn runta loogu sheegay Xasan iyo Madoobe, si cadna looga dalbaday in miiska wadahadalka ay kusoo laabtaan. Waxay u muuqataa in jahwareer siyaasadeed oo xooggan uu ka taagan yahay dalka, Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisana weli ay isku heestaan hanaanka dalkan loo jiheynayo, mucaaradkuna ay diidan yihiin dhammaan qorshe walba oo siyaasadeed oo Xasan iyo kooxdiisu ay ku doonayeen in ay ku hirgeliyaan damacooda siyaasadeed. Cadaadiska hadda ay bilowday saaxiibada caalamka waxaa loo fasilan karaa sida la aaminsan yahay mid si weyn hoos loogu dhigi karo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta joojisay duulimaadiyadii diyaaradaha rayidka ahaa ee tegi lahaa magaalada Doolow sabab la xiriirta lix askari oo dhowaan ka tegay Muqdisho oo lagu xiray Doolow, kuwaasoo ay ciidanka Itoobiya ee amniga garoonka haya ay qabteen, laguna sheegay xubno ka tirsanaa laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya kuna socday Jubbaland. Mas'uuliyiinta duulimaadyada sida ay xaqiijiyeen waxaa loo sheegay in safaradu rayidku bilaaban karaan oo keliya haddii 60 sargaal ee lagu wareejiyo madaxda NISA ee gobolka Gedo oo keliya, ka horna uusan safar aadi karin garoonka oo la xiray gebi ahaan duulimaadyadii tegi jiray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxay u muuqataa in xiisadu ay sii xoogeysanayso, go'aano kala duwan la qaadanayo, dowladda iyo Axmed Madoobena ay u muuqato in meel xun ay isla gaarayaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.